Ciidamada Puntland oo hareeyay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Wararka hordhaca ah ee laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan agagaarka xerada BSF, iyadoo la sheegay inay kaga kala yimaadeen dhowr jiho oo kala duwan. Sida xogaha hordhaca ahi oo aan helayno ay tilmaamayaan, howlgalkan waxaa hogaaminaya saraakiil ay ka mid yihiin Duwane Gaaciye, Dhagaweyne iyo sidoo kale Sharmaake Sheekh Doona. Dhaqdhaqaaqan ayaa imaanaya xilli ay maalmihii u dambeeyey cirka isku shareertay xiisadda amni iyo markaasi is aruursiga ciidamada magaalada Gaalkacyo. Weli ma jirto warar rasmi ah oo markaasi ka soo baxaya maamulka Puntland ama taliska ciidanka BSF ee ku saabsan ujeeddada howlgalkani. Faahfaahinta dheeraadka ah iyo wixii markaasi ka soo kordha xaaladdan ayaan idiin soo gudbin doonaa